Waxaa xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ka furmay bandhigga bugaagta caalamiga ah Hargeysa Book Fair, kaasoo sanadkii 14aad si xidhiidha uga socda gudaha magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, ayaa ka warbixiyey, waxaana uu yidhi in ka badan 21 dadweyne ka socda ayaa ka soo qayb galay sanadkan, waxaana marti ku ah waddamada deriska la'a Somaliland. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ka soo qayb galay munaasibadda daafurka bandhigga bugaagta caalamiga ee Hargeysa Book Fair, ayaa waxa uu yidhi Somaliland fursad ayay u tahay.
Caalamiga ee bugaagta ee Hargeysa ama International Book Fair Hargeysa waa munaasabad weyn oo ay ka soo qayb galaan dad badan oo ka tirsan beesha caalamka, dalalka aynu jaarka nahay, diblomaasiyiin fara badan. Waxaanay u tahay Somaliland event weyn oo soo jiita indhaha beesha caalamka. Marka waxaan qabaa inay sii kordhin doonto uun halkii ay taagnayd beesha caalamka Somaliland iyo ra'yiga ka haysatay nabaddeeda, wanaaggeeda, horumarkeeda, dimuqraadiyaddeeda intaba waxay sawir wanaagsan bay u noqon doontaa, insha Allahu.
Gudoomiye, waa sanadkii 14aad ee la qabto bandhigga bugaagta. Waa sanadkii imsaad aduu ka qayb gasho? Maxay se kaaga dhigantay maadaama sanadkan Etoobiya marti ku tahay?
Horta ma tirin karo inta jeeraan ka soo qayb galay, laakiin marar badan waan imi, laakiin u malayn maya in 14 jeer ka soo qayb galay. Etoobiya horena way uga soo qayb gashay saan filayo, waana dee waddanka jaarka ee ugu weyn aynu jaarka nahay. Marka waxay la tahay uun munaasabadda way weyneynaysaa in Itoobiyana qayb ka tahay.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.